Dhismo dekedeed uusan wax sahlan ahayn. Tusaale yar hadda haddaan soo qaato, qofku inta badan guryaha la dhistaa. Guri villa ah qofku markuu dhisanayo, meel ka dhisanayo, waa dareemi kartaan villadaas kooban, space 20 20 ku fadhida, waqtigay qaadan kara. Waxa laga yaabaa villadaas dhismaheeda iyo inta la dhamaystirayo naashnaashkeeda inay dhowr bilood iska qaato. Waxaan hadda meesha ku hayno waa deked bad hoosteed la qodayo, biyo dhexdood laga shaqaynayo. Waa wax baaxad leh. Mashaariicda noocaan oo kale waqti bay qaataan. Sanadkii hore shaqadaan haynay inta badan lama arki karin, waa qodaal iyo bad salkeed. Haddana weli biyaha hoostoodaan ku jirnaa. Insha Allah biyaha mar dhow baan rajaynayna aan kasoo baxno oo jambigaasoo la arko. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Injineer Ismaaciil Sheekh Cabdulqaadir Cali. Waxaan kala hadlayaa xafiiska dekeda Garacad ee injineerada. Waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban in ka siiyo shaqadan hadda gacanta ku hayno. Saad la wada socotaanba, shaqadii dhismaha dekeda Garacad si habsami leh bay noogu socotaa. Waxaan hadda gacanta ku haynaa dhismaha jambiga C. Waxaan mar dhow kasoo faaruqnay, dhowaan kasoo faaruqnay shaqo muhiim ah oon ka haynay jambiga D. Waxaan aada ugu howlanayn jambiga D. Waa la ballaariyey, waxaa la dhigay layerkii koobaad, dhagaxyada waaweyn ee ama layerka la filter layerka loo yaqaan. Kadibna waxaan dhignay blockyadii waaweynaa, antifer blockska 12-ka tan ahaa baan ku xirnay. Ilaa 1425 baan si dhammaystiran aan uga howlgalnay. Shaqo yar oo aan badnayn oo naashnaash oo afka hore ah baa dugaalkii kore jambigaas nooga dhiman. Intaas jambiga D haddaan uga soo gudbo, waxaa hadda shaqo baaxadle ka socotaa jambiga C. Jambiga C sanadkii hadda tegay muhiimadiisa waa ku mashquulsanayn. Shaqo weyn oo dredging la yiraahdo, qodaal ah baan ka haynay. Waa ogtihiin oo shaqada dhismaha baddu laba qaybood isku jiraa. Qaybna waa inta biyaha ka koreysa, qaybna waa in ka dhib badan inta biyaha ka koreysa, oo waa inta badda gunteeda, badda ka hooseysa, biyaha ka hooseysa aan la arki karin. Marka shaqo baaxad leh oo shaqada dhismaha asaaska ayaan ku mashquulsanayn. Waxaan qodaal ku sameynay jambiga C 300 iyo dhowr iyo toban mitir oo asaaska jambiga C ah, oo aan gaarsiinay 14 mitir iyo bar ilaa 14 mitir meelaha qaarkood. Shaqadaas markii alxamdulilah si guulah ayay noogu soo dhamaatay. Waxaa xigay oo hadda aan noo xigay dhismaha foundationka. Markii badda qodaal lagu sameeyey, waa la qodayaa. Qodaalkaa kadib asaas baa la sameynayaa dhagaxa, oo dhagax baa laga soo bilaabayaa. Sagxad dhagaxa markii la gaaro baa dhagaxa asaaskiisa laga soo bilaabayaa, san hadhow mustaqbalka jambigaas uusan degitaan iyo waxu sameyn. Shaqada foundationka muhiimadeedi waa noo idlaatay, oo haddana qeybihii u dambeeyaan gacanta ku haynaa. Activity kale oo shaqo kale ah baa xigta oo planting layer la yiraahdo. Planting layerku waa liishada u koreysa intaan blockyada la dhigin. Jambiga markab kusoo tirsado, intaan blockyadiisa la dhigin liishaa lagu sameeyaa. Liishadaas waxaa la isticmaalaa waxaa la yiraahdaa level frame oo system GPS ah oo afar lugood ah baa lagu liishayaa. Dhagaxaan isticmaalayno jayga 20 ilaa 60 mm buu udhexeeya, crush stone. Liishadaas kadib baa blockyada la dhigaa. Marka shaqada hadda aadka u socota oo aan ku howlanahay waa dhigidda blockyada jambiga C, oo meel fiican hadda noo mareysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhowaan inaan biyaha kasoo korbaxno, oo kadib markaas dadku ay arkaan shaqadaan hoos ka haynay. Bad salkeeda hadda ku jirnaa. Sanadkii hore shaqadaan haynay inta badan lama arki karin, waa qodaal iyo bad salkeed. Haddana weli biyaha hoostoodaan ku jirnaa. Insha Allah biyaha mar dhow baan rajeynayna aan kasoo baxno oo jambigaasoo la arko. Shaqadaas marka jambiga aan kasoo baxno, steps kale noo xigi doona. Kan biyaha kasoo naxa, blockyada caadiga ah iskalgelaya oo interlockinga isku sameynaya la dhameeyo. Waxaa ku xiga waxa la yiraahdaa surcharge. Waa la culaabinaya, culaab baa la saaraya. Culaabtaas kadib waxaa xigaya markaas in la dhiso car beamka la shubo. Car beamku waa derbiga kore Oo marine accessorieska lagu dhex shubo. Cabinku waa muhim, waa derbi weyn, balciisu 5 mitir yahay, joogiisu 3 mitir iyo bar uu yahay. Waxaa lagu dhex shubaa oo gelaya dhammaan waxyaalihii accessorieska, sida rukumadii maraakiibta loogu xirayey, xargaha loogu xirayey, ringiyadii, fenderada meelaha markab kusoo tiirsado, bushbushka, jaranjarooyinkii, waxyaalihii accessorieska oo jambiga u baahnay oo dhan baa lagu dhex waxaynaya oo lagu dhex shubaya. Shaqadaas waa shaqada finalka oo touch upka oo phasekan ugu dambeysa iyo shubidda barxadda ka dambeysa. Shaqooyinkaas si habsami leh noogu socdaan, jadwal baan ku soconaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhow, insha Allah, war farxad leh inaad naga maqli doontaan. Shaqadan haynana markaas si fiican u arki doontaan. Beriga sidoo kale shaqooyin baaxad leh baan ka wadnay, oo ka mid ahaa hangarka weynaa, hangar weyn 160 isku furan, u diyaarsan hadda in la isticmaalo. Waxaa kaloo jira xafiisyadii dowladda oo diyaar ah oo hadda ka hor la dhamaystiray, oo ayagana in jambigan C markuu noo dhamaado. Horta waa jambi weyn, dhererkiisu 300 oo mitir weeye. Moolka aan hadda kasoo bilowna asaaska dhismaha jambigana waa 13 oo mean sea level, markii levelka biyaha la isku celceliyo uusan highna ahayn, lowna ahayn. Marka 300 oo mitir, jambi dhererkiisu ka badan yahay, moolkiisuna mool waafiya uu yahay, markab kasta uu soo geli karo. Waxaa noo suurtogelaysa in maraakiib waaweyn ay soo galaan. Jambi aada uga soo durugsan weeye beriga, oo insha Allah waan rajeynayna in laga anfici doono in maraakiibta containerka waaweyn ay si fudud kusoo galaan, si fududna uga baxaan. Wax badan buuna operationkii dekedda iyo shaqadaba uu ka bedelayaa. Waxaan u baahnayn, waa dareemi kartaan, waa jambi dheer oo dherer ahaana maraakiibta ugu filan, mool ahaana ugu filan, spacena haysta. Waa jambigaas jambiga noo sii socda. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu si guula shaqadinka hadda kookooban ee nooga dhiman uu noogu soo dhammaystiro, dhammaan daneeyayaasha iyo bulshadaba la wadaago in dhismaha dhisma dekedeed uusan wax sahlan ahayn. Tusaale yar hadda haddaan soo qaato, qofku inta badan guryaha la dhistaa, guri villa ah qofku markuu dhisanayo, meel ka dhisanayo, waa dareemi kartaan villadaas kooban, space 20 20 ku fadhida, waqtigay qaadan kara. Waxa laga yaaba villadaas dhismaheeda iyo inta la dhamaystirayo naashnaashkeeda inay dhowr bilood iska qaato. Waxaan hadda meesha ku hayno waa deked bad hoosteed la qodayo, biyo dhexdood laga shaqeynayo. Waa wax baaxad leh. Mashaariicda noocaan oo kale waqti bay qaataan, waqti baa la siiyaa, waqtina way qaadanayaan, wuu qaadanayaa mashruuc. Hadda jambigan waa wadnaa, waqti buu qaadanayaa, waqtigiis waa noo jadwal garaysan yahay. Alxamdulilah, wax badan baan soo marnay. Haddana waqti dhow insha Allahu jambiga indhihiina ku arki doontaan isagoo biyaha kasoo saro baxay. Marka marnaba ma sahlan biyo bad dhexdeed 14 mitir, 13 mitir badda hoosteeda shaqo laga qabanayo inaysan sahlaneyn, qof walba waa dareemi karaa, waqtina ay qaadanayso. Hadda aad baa kolley loogu dadaalay. Sideed diver, quusayaal baa noogu jira hadda bad salkeeda ka shaqeynayo, shiftigoodu yahay inay badda maalinka badda salkeeda u shaqo tagaan, galabkiina waa ka soo baxaan, saacaday biyaha dhexdooda ku jiraan. Systemyadii oo dhan baa u dhammaystiran safetyga oo ay isticmaalayaan. Wax sahlan marka ma aha.